Doodan oo looga hadlayay doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin nabadgelyada iyo arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa soo qaban qaabiyey hay-adda cilmibaaris iyo horumarinta aadanaha, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan. Cabdi Aadan Cismaan, madaxa isku xirka barnaamijyada hay-adda, ayaa sheegay in barnaamijkan ay u talagaleen in dhalinyarada Soomaaliyeed doorkooda lagu tusiyo, gaar ahaan ammaanka iyo doorashooyinka.
Sidee dhallinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan kartaa sidii sare loogu qaadi lahaa nabadgelyada dalka si loo helo xasilooni waarta? Sidaan la socono, dhallinyarada waa awoodda dalka. Maadaama dhallinyarada awoodda dalka ay leeyihiin, waxaan rabnaa in aan bogaadino ama baraarujino in dhallinyarada doorka ay ku leeyihiin sida sare loogu qaadi karo nabadgelyada dalka in aan maanta halkaan ku qaada dhigno, iyo sidoo kale doorashooyinka dalka. Sidaan la socno, dalka waa dowlad federaal ah. Systemka maanta aan systemka dowladda aan haysano waa dowlad federaal ah, waa dowladda dhexe federaalka iyo maamul goboleedyadii ka tirsanaa dowladda federaalka oo doorashooyin ay ka dhacaan, si doorashooyinkaas ay uga dhacaan si dimuqraadiyad ah oo ku dhisan isjacayl.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdifataax Qaasim, ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay xoogga saaraan sidii ay uga shaqayn lahaayeen nabadda iyo horumarka dalka.
Farxad ayay ii tahay runtii inaan maanta ka qayb galo kulankan afur iyo aragti wadaag oo uu machadka soo qaban qaabiyey. Machadka Halaaba waxaa looga bartay barnaamijyada noocan ah iyo aragtiyada caafimaadka qaba inuu abaabulo. In maskaxdiina ayuu dhisayaa, maskaxdiina ayuu quudinayaa, wuxuuna ku quudinayaa aragtiyaha caafimaadka qaba ee ka qayb qaadan kara horumarinta aadanaha ama bulshada aad ku dhex nooshiin. Sideedana waxaa jirtaa xikmad dhehaysa: ma ahan qofka rasaasta kugu dhufta, ma aha qofka ku dila. Qofka ku dila waxa weeyaan waa qofka riyadaada dila. Qof kastoo bini aadam ah wuxuu leeyahay riyo, ambition, aragti ayuu dunidan ka leeyahay uu rabo inuu xaqiijiyo ama uu gaaro. Aragtidaas iyada ah markaa qofka ka horjeeda ayaa ah qofka ku dilay. Horu socodkaaduu dilay, dadnimadaaduu dilay, karaamadaada aadaneeduu dilay, sharaftaaduu dilay, wuxuu dilay muxuu ahaa adduunkan ujeedka aad ka lahayd ayuu dilay.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.